Wiilka maxaa uga ciyaartay? Wiilka noloshiisa maxaa u dhiiqaysay? Maxaa u baxaraysay? Maxaa dadka ugu dirtay? Maxaa sharaftiisa u dishay? Maxaa macnaa qof dhan oo bini aadana, wallaahi oo bilaa oo talaa, hadduu xataa Soomaali ahayn, aniga qof dhan noloshiisa inaa ku oo baabi'iyo ma jecli, inaa qofka dhidhibo oo qofka iska cacaayo, inaa iska bahdilo, laakiin mission qof ma u dhigi lahayn. Mission haddaa ana qof u dhigayo, qofa ogaa u dhigin lahaa. Nafteyda ma ogolaanayso inaan qof bini aadan dhibaato inta sila gaarsiiyo, laakiin qof inaan iska celiyo, inaan cacaayo, inaan kir dhaho, weligay miya artaan anoo qof hanjabay? Because hanjabaadda xataa qofka qalbigiisay ku ciyaartaa. Qofka bini aadanka looma hanjabo, waa dangerous. Xataa qofka haddii aan oosan wax kuu qabsan, dhibaato kaaga imaan, qofka qalbigiisa waxaa gelinaysaa.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa oo ilahaantii muka soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Malyuun Roble oo afka furatay, kashiftayna sirar fara badan. Bal maxay sirahaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii seetaa boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Malyuun Roble ayaa afka furatay, ayadoona kashiftay siro badan oo ku saabsan arrintii been abuurka ahaa iyo sidoo kale fuustadii lasoo riixayay ee gabadhii Anfac, ayadoona sheegtay in waxaan ay ahayd been abuur iyo sidoo kale in fuustadan qof lagu riixo, in ujeeddada ay ahayd in fuustadan qof lagu riixo oo lagu dhibaateeyo ama sidoo kale lagu ceebeeyo ama ceebihiisa banaanka lagu keeno ama dembi loogu yeelo. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan. Adiguse maxay kula tahay arrintaas been abuurka ah? Halkay ku dambeyn doontaa ayaa is leedahay? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Wiilka maxaa uga ciyaartay? Wiilka noloshiisa maxaa u dhiiqaysay? Maxaa u baxaraysay? Maxaa dadka ugu dirtay? Maxaa sharaftiisa u dishay? Maxaa macnaa qof dhan oo bini aadana, wallaahi oo bilaa oo talaa, hadduu xataa Soomaali ahayn, aniga qof dhan noloshiisa inaa ku oo baabi'iyo ma jecli, inaan qofka dhidhibo oo qofka iska cacaayo, inaan iska bahdilo, laakiin mission qof ma u dhigi lahayn. Mission haddaa ana qof u dhigayo, qofa ogaa u dhigin lahaa. Nafteyda ma ogolaanayso inaan qof bini aadan dhibaato inta sila gaarsiiyo, laakiin qof inaan iska celiyo, inaan cacaayo, inaan kir dhaho, weligay miya artaan anoo qof hanjabay? Because hanjabaadda xataa qofka qalbigiisay ku ciyaartaa. Qofka bini aadanka looma hanjabo, waa dangerous. Xataa qofka haddii aan oosan wax kuu qabsan, dhibaato kaaga imaan, qofka qalbigiisa waxaa gelinaysaa shock, cabsiya gelinaysaa. Anfacay Soomaali waa ku baashaashay, waana dhacday, walaalay adoo, laakiin beentaan sheegin oo wiilkaas dulmin. Waalii xoogale maa ku adkaysat, Soomaali way ku caawin lahayd, mar walba way ku garab istaagi lahayd, wallahi 40,000 waa heli lahayd. Laakiin qof dhan waa noloshiisa been uga sheegtay. Roberta, hadduu nin rag yahay, you have to go Kenya right now, even Uganda haddii aad, you have to go anywhere ee istaagto. Waa inaa maxkamad la kortaa oo gabadhaas maxkamad ku furtaa. To be honest, gabadhaas haddii loo daayo waxaasne, gabar kasta iyo niman kasta ah waxaa samey doona.
Malyuunay, lambarkaaga mii siin kartaa? Qabaraa soo dhacee.
Nambarkayga baa inta publicada haddii ka dhiib, dadka dhan soo yaacaaye. Ilhaan Mu qor kartaa, Ilhaane?
Maya, luuqa. Luuqa iga sii, luuqa iga sii. Qabar kalaa soo dhacay. Waxaa layidhi qiiri jabaanka iska dhaafa haddaa Abgaal tihiin, bal soo fikiraa layidhi haddane.
Dhib ma lahane. Ilhaane, nambarka u qor hal mar baaya, hal mar luuqa isku gala, idinkoo inta saarnaa isku geli kartiin. Ilhaan, ma joogtaa macaane?
Malyuunay, ana xataa lambarka
Gabadha maxay lambarka macnaha video may soo diri kartaa?
May u qorba nambarkayga rabtaahe. Ma aqaan waxba aqbaara sheegaysaa. Ilhaan, isku qor nambarka baa marka.
Anaga inka ana inta bahalka maxaan ku rahaa, xogan ku haya lambarkaaga luuqa iyo soo
Makaa baxay abaa boqorada? Makaa baxay?
Haa, waa iga baxay mar hore, waa ku soo wici lahay be.
Ilhaan, labadoodaba u qor macaaney, labadoodaba u qor. Marka horta naagtaaneti wallaahi dhibaatay noo geysatay annaga ka shacab ahaan. Aniga maanta Soomaali ugu mashquulsanayo, waxaan aad ulama socon. Fiidooga maalinta arkan waa xanuunsada oo wallaahi oo bilaahi oo talaahay, xal waa dareemaysa saa ahaa, indhahayga kaniiniyan ku socday. Aniga xataa wallaahi xanuuna igelisay oo qalbiyan cuquba iga gashay, cuquba Allah ku riday. Fiidooga markaan arkay, inkastoo gabadhaas xataa Etoobiyaankas loo galay ee mar walba bini aadan tahay oon ka xumahay, haddana gabadhaan waaye gabar oo Soomaali kule ah oo ciddaadii ah oo qabiilkaagi ah. Aniga dhan stressa igu furmay, walwalaa dareemay, naxtin badanaa dareemay, uroliyaa noqday yo blef urolig waxaa noqday sad, ma fahmi? Waa nagu dheedheesha bay macaan, ma fahmaysaa? Roberto, walaal macaan, gabadhan ha u cafinin. Waa inaa maxkamad ku furataa gabadhan, waa inaa maxkamad la kortaa, waa inaad dacwaysaa. Ayaday kiiska dadkii la waday, ayadaa sheegayso, hadhowta maqariyayso, hebelaa saas idhahay, hebelaa samee idhahay, hebelaa samee idhahay dhehaysaa.
Soo kiiskaaga inaa ka harta maa haddaa uga hartidni kolley adigay ku anfacaysaa. Laakiin waxaa ogaadanaysiin Soomaaliya gabdho badan inay kiisaskaas beenta wiil badan ku furi doonaan, wiilal badan been keeni doonaan, dhibaato badanaa meesha ka imaan doon. Xataa fiiriyaa xalay wiilka Liibaan la dhahay Ingiriiska joogay. Liibaan ani waa aqaan, waa wiilka maalinta ay Muna Muhiim nabsanaysay. Kiis Muna Muhiim ku jirto hor suun run u noqonaa. Muna Muhiimta waxay ka shaqaysay Muna Kastuumadii wiil kale ee intay u soo wado Anfacday oo Ingiriiska ka joogo ee la hadashiisay ee Liibaan ka dhigtay. Ka sheekee, Liibaana inta ka dhigtay oo wuxuu leeyahay wiilkii walaalkaan ah, wiil Abgaala ahay, harta Abgaalan kula anaa ku guursanaayo, Ingiriiska 2 bilaan kuu keenaa ee leenkan dhan waxaan iska xir, problemkan xir. Yee ka dhigoosaa Liibaan? Yee keenta nin kale? Anfacdu waxay leedahay Liibaana saasay dhahay ii keentay. Way isla wada ogyihiin. Saasay u dhahay anaa ku guursanaya harta Abgaalo u dhahay, laakiin Daa'uud waa isay isku cidyihiin. Yes, waa run, Liibaanka saxda waa Daa'uud, waa wiilka Candhacalisoo meeshiisa la geynayo oo Muna Muhiim nabsanaysa oo wiilka Mareexaanka laga dhigaya. Laakiin gabadhan lama hadlin, nambarka ma hayo, shuqulku male. Muna Muhiima nin kale u diyaarisay, Liibaan iska dhigaa la yidhi, Liibaan oo iska dhigay harta Abgaala ahayuu dhahay. Maxaa la dhahaayo, Muna Muhiimtine waxay dhahday Daa'uud waay. Muna Kastuumo ka sheekeeyahay. Walaalayaal, Kastuumo meel ay ku jirto maa horta Daahir noqonaa? Candha Calasow iyo Muna Kastuumo meel ay ku jiraan wallahi Daahir ma noqonaayo. Soomaaliya labada aad sababsanaysiinna waa labadaas dadka oo Soomaali dhibaatada ku ah oo Ilaahay aqoonin oo xaaraan kunaaxyaasha ah oo qalbi uu naxa lahayn oo qalbi bini aadan labadoodaba. Because hadda Candha Calasow fiiri, asaga anaga intaan dareennay soo dareemi karo. Dabka iga dhacooyo, I have to inaan helo laantare sida anoo nii daldalmaya, wallahi sim u dhahaya haddii kale.
Horta gabadha Rubeyrto kaliya kuma ciyaarin ee iidana sharafteeda ay ku ciyaarta. Hadeeba waxaa sax tahay oy been tahay oo gabadhaas aan la xoogin ambaan la kufsan.
Boqor horta midaa kuu sheega abaayo inaad aan fiirinaha fiiriya gabadha waxay tiri nimanka saddexay ahaayeen laba Soomaali hal Itoobiyaan.
Warkaaneetood hadda uu suuqa soo galay gabadhaaneeto annagana fiiri Jabaanaa naqaanaa, ma fahanteen?
Fiidiyoga aragnane
Haa.
Fiidiyoga aragnana shan ninaa ku jirta, iyadana saddex nina sheegtay, see la isku qabadsiiyaa marka?
Ani maa niman tirshaba waaba isku naxadaa arkee. Fiideoga waa
Waxa baas xataa waa isdhaadhaafsan yihiin. Gabarta lugteeda meel cilan ay ku jirtaa, lug kalaa meel ka soo baxeyso. Horta waxa waa yaabay aniga videoga waa la yaabay, runoo ila ahay. Ani xalay ani iyo naagta la dhahay Malyuun isku mid aan noqonay. Roberta iyo gabadhaanba waxaan dhahna fuusto waaye, waa loo kala tuuray, waa loo kala shaqaynoyaa haa horta dhahna.
Laakiin ma aha
Laakiin video gabarta maa naagtaas duburka qoraya le naag dubur qoraya loo luga jaaba jaabaa leba waaye waxaase oo madow naagta
Laakiin wixii oo dhan hadda waa lasoo beeniyey fiiri. Laakiin waxaan la yaabanahay haddana qabar kaleetoodaa socda. Amaal Asal Burcaa keentaa la yiri videoga.
Haye.
Run iyo been wuxuu yahay ma aqaanee.
May, run waaye, run waaye, run waaye. Amaa lasal Burcadee keenta xataa waa run. Fiidooga daydkaa ku qoran be, timekii ku qoran, timekii.
Haa, Amaalaa keentay, Amaalaa maxay eeday ay soo caddaysaa la yiri. Marka haddana waa macquul, haddana waa ma aqaani, wixii waa isu ekaan karaan.
Maya, totally wax macquul ma jiro, totally. Fiiri, hadduu macquul yahay gabadha waxay ka hadli laheyd xilliga la kufsaday, meesha lagu kufsaday, markii la kufsanaya meeshay joogtay, qofkii waday gurigeeda haddii loogu imaaday, guri kale martiku hadday joogtay, qofkii markay waxaas ogow.
Sax. Ma la wareysta? Ma la wareysta warkaas? Ma la weydiiyey?
Sheegaysabe waxaa soo bixi lahay meeshaas hal qofaa soo bixi lahay, qofkaasna raadraacoo noqon lahaa. At least qofka shirqoolaa soo bixi lahaa, waxa dhanaa lagu ogaa lahaa. Ma sheegayso meeshii lagu shirqoola. Hadday sheegto meeshiyaa la heli lahaa, gurigeeda wax kasta waa la heli lahaa. She don't need inay ka hadasho, she doesn't need. Ka sheekay.
Wallaahi waa yaab.
Waxaanoo dhan waaba filin abaabulan. Videogana 22 2019, it was long time. 2019 waa markaa Yurub ku cusbaa imaaday, hal sano xataa ma joogin.
Ma dhow.
Ka sheekay, 5 sano ka hor waayo videoga, 5 years iyo something aa kasoo wareegtay.
10-kiyaa ku qoran, 9-kii bishii waxaa ku qoran 9-kii
Janay Juno ku qoran June.
July miya mise June? Haa.
Hal sano xataa waddanka anama joogin. Ka sheekay, markaas aniga waddanka hal sano ka yaraa joogay.
Ah, bismillah.
Anaana waddanka 6 sano abufaan joogaa. 5 years ago waayo videogaas. Ka sheekay.
Bis iyo raxmaanka, acuudu billah, ma naqaano. War kale Waxaan ani waxaan aaminsanahay waxaan wax ka weynaa soo socdo.
Naagtan waa lagu baashaashay.
Wallaahi bilaahi, waxaan wax ka badanaa soo socdo, waana ila arki doontiine.
Xataa gabadhaan laga shakisanya maaragta oo sagala, wallaahi bilaa she's innocent. Marka dhankaas loo fiiriyo xoogowga shuqulkuma leh. Ana marka waxaa is dhahay naagtaan amay ka dambaysay gabadha xoogitaankeeda naagtaan laakiin wax 5 sano ka hor mabaysa aqooniba iday gabadha.
Maya.
Ka hor shuqul ku lahaa karto fahmi.
Isma yaqaan. Isma yaqaaniin. Gabadhan waxay tiri isaga leh aniga iyada filinkaana isu keena keenay, jilitaankan leh isu keena keenay tiri.
Kaaga darane, fiiri, 2023-ga markuu saas Roberto u furayba wiil kalaa qabo oo dir eh, ma ogtii saas?
Ah.
Wiil kalaa diraha qabo. Markay hadda iida leedahay xilligaasaa lii xooga, wiil diraa qababa, waaba marwo meel deganba, naag reer laheebay aheedaba.
Ani marnaba horta igama dhaadhicin Roberta inuu falkan geystay. Aniga marnaba way iga dhaadhici weysay, hal mar xitaa kuma fekerin, because nin muduloodnimo iyo hawiyenimo iyo hiraabnimo ay ku weyn tahay oo maxay ahaday xoolihiisa ku bixinayo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan.